Daawade, waxaan aad gacantayda ku aragtaan waa gas canister ama nitrous oxide. Bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, siiba dhalinyarada, ayaa cabsi iyo khatar xoogan kasoo wajahday daroogadan cusub oo suuqa soo gashay. Daroogadan oo ka mid ah kuwa sida fudud loo isticmaalo ayaa si ballaaran ugu sii faafaysa wadamada Yurub. Daroogadan ayaa ka samaysan hawo ama naqas, waxaana dhalinyaradu u isticmaashaa si fudud iyagoo uga jeeda xaraabo ama qosol, maadaama ay dadka kaga qosliso marka la cebo. Waxaana loogu naaneystaraa laughing gas, taas oo macnaheedu yahay gaastii qosolka. Magacan iyo dowladda oo aan sharci adag ka soo saarin, marka lagu daro in aanay jirin wax wacyigelin ah oo laga siiyo dhalinyarada amaba bulshada guud, iyo qiimaha daroogadan oo labadii midhba ay joogaan 10-ka geni ee Ingiriiska ama 13 doolarka Mareykanka ah, ayaa sahlaysa in dhalinyaradu badani si fudud u bilaabaan isticmaalka nitrous oxide, kadibna ay ku adkaato inay joojiyaan, maadaama ay leedahay qeyb maskaxda ku xidhiidhsanta oo noqota addiction ama balwad. Haddaynu u gudagalno dhibaatooyinka daroogadani ay leedahay, marka hore waa naqas qabow, taas oo loo cebayo sida nuugista ee xabagta, waxaanay keeni kartaa in qabowgaasi naqaska uu xididada cunaha ama dhuunta waxyeelo, taas oo qofka iska hortaagi karta inuu neefsado, waana taa sababta dhimashada ugu badan ee daroogadani keento. Waxaa kale ee ay leedahay inay abuurto madax xanuun joogto ah, kaasoo keeni kara xanuunka dhimirka. Daroogadani waxay yareysaa fitamiinka loo yaqaano B12. Guud ahaan B12 qofku ka yaraado waxaa la soo darista caafimaad darro oo keeni kara xanuunada neerfaha. Warbixinteenana intaasay nagaga eeg tahay. Fadlan la share garee asxaabtada, kana digtoonaada dadka ay qusayso ee ku nool qaaradaha Yurub. Dhiirigelintiinu muhiim bay noo tahay. Subscribe waa halkiinii. Aad iyo aad ayaanu idinka mahad celinaynaa, daawadayaal.